Waxaa habeennimadii xalay ahayd si rasmiya looga da'furay gudaha magaalada Boorama meherad cusub oo nuuceedan oo kale horay aan looga furin, meheradaasi oo la magac baxday Gorgor. Haddaba meheradan waxa ku keentay dharka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale cadaraantii, waxaana xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, ay weheliyaan maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socda caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Siciid Jaamac iyo guddoomiyaha guud ee sariflayaasha Barkhad Axmed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay baahida meheradda loo qabay iyo ujeeddada loo furay mulkiilaha meheradda Khaalid Maxamed Cumar. Waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu Khaalid Maxamed Cumar, ahna mulkiilaha Gorgor Suud ee Boorama, Hargeysana ku leh. Insha Allah waxaan halkan ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu mahadsan yihiin maayarka iyo badhasaabka iyo xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaanada kale ee gobolka Awdal. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowaada, waad ku mahadsantihiin martiqaadkii inaad naga soo qayb gasheen. Meheradani waxay ka shaqaynaysaa waxa weeyaan waa suudharka iyo muxuu ahay tayada iyo cadarada iyo kabaha. Baahi weyna loo qabay gobolka Awdal u qabay awgeed baan nuu furnay. Waxaana ku taallaa faras magaalaha magaalada Boorame. Waxaan leeyahay dhammaan martisharafta ee shacabweynaha reer Awdal gobolka meel kastoo ay joogaanba waad ku mahadsantihiin, kuna soo dhowaada carwada cusub aan idiin furnay.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxayna yidhaahdeen:
Dhammaanteed baa Ilaahay baa iskale. Ilaahay nagu kulmiyey goob farxadeedoo meherad cusub ee noo soo kordhaya. Waa idin wasalaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, intiina noo tumiyey, intiina hore u joogtayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin leeyahay in Khaalid Durdur baynuu bixinaynaa innagu. Waxaynu leenahay Khaalid, horta ku soo dhawow Boorame iyo gobolka Awdalba. Runtii dhallinyarada dhibaata haysatayoo wax walba maamul, wax walba odayaalun baa dee hor fadhiyi jiray ganacsi. Marka way fiican tahay bal in dhallinyaraduna ay isku dayto inay ganacsi yeelato, meherada ay leeyihiin aynu hello. Meherad dhallinyaro inoo soo korodhayna aad baanu u soo dhaweynaynaa, uguna mahadnaqaynaa cid kastoo noo keentay, cid kastoo ku soo hagaajisay halkan, ciddii xitaa guriga ka karkaraystay baanu mahadnaqaynaa. Waa wax noo soo kordhay. Dhibaatana halkan lagama yaqaano iyo shiid iyo wax. Waa laga yaabaa in aanu iska yar qacan adagna oonaan suularka iibsan se, laakiin dhibaato kale ma lihin. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo rajaynaynaa haddii meheraddu ay waxay dee keentaa quality leeyahay, dadku imanka waa u weylbaxay. Haddii wax quality yaalaan qasab bay noqonaysaa in cid waliba ka iibsato. Caawana anaa aftaxaya. Horta kolley suudhka dadka waaweyn ma keentaane, se laakiin cadar baan ka iibsanaya. Khayr baan rajaynayaa insha Allah. Waa saas soo bilow waanu leenahay. Allah inoo barakeeyo meheradeenna, tii kortana Allaha ka dhigo, weliba inay nagu sii fido dhowr branch oo kaloo magaalada gudaheedana waanu kaa rajaynaa khayrdow.
Xildhibaan Siciid Jaamac oo xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ka jooga, ganacsatada kale, guddoomiyaha sariflayaasha, mulkiilaha, dhammaan saxaafadda, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaynuu joognaa waa madal farxadeed. Waxaynuu joognaa inaynu maanta maqas aan ku jarno oon haddii la furno meheradaasi inoo soo korodhay oo wax badan kusoo kordhin doonta gobolka iyo degmadaba. Waa meherad ganacsi. Kolley annaga waxaa naga soo geli doonta haddii Ilaahay idhaahdo liisan oo waan cashuuri doonnaa, magaaladana qiime u soo kordhin doontaa. Marka meherad la furana kolley waxaa loo baahan yahay in laga adeegto. Badeecad bay soo kordhinaysaa. Badeecaddaasi waa labiskaasi ay noo soo kordhisay, waa branchkii labaad. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Boorama. Waanu hambalyaynaynaa mulkiilaha, waxaana leenahay Allaha barakeeyo, hana ka dhiga kii ka hela markaa ganacsi. Meheraddana waxaan ka filaynaa inay intaa iyo in ka badanba gaadho. Waxaan leeyahay kaftankii baan doonayaa inaan ka jawaabe, la shiidi maayo halkana, laakiin waan fooladaynaynaa annagu. Waxaana leenahaa halkan shiidka lagama yaqaano. Kolley meherad ballaadhataan rajaynaynaa inay noqoto oo ka soo kordha haddii Ilaahay idhaahdo. Waananu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Barasaabka, xildhibaanada, ganacsatada iyo dhallinyarada Boorama, dhammaantiin waan idin salaamay. Xafladdan caawa isugu nimi waa furitaanka meheradda Gorgor oo uu furay Walaalkay Khaalid, waxaan safarka aan u soo galay ay kaga duwanayd meheradaha kale. Waa xildhibaankii Hargeysa kol haddaan ahay, ninkana uu yahay dhallinyar Hargeysa, inaan maayar kugu wareejiyo xildhibaanka ood ku soo dhoweyso degmada Boorama. Beddelkeeda inaanu sugayno dhallinyar badan oonu Hargeysa iyagana aan ku soo dhoweyno inaad keento haddii Ilaahay idmo. Isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshadu waa inoo muhiim. Awal tujaarteena waaweyn unbaa dee gobollada joogtay, laakiin waa bilow cusub in dhallinyaradii ay gobollada dalka ay ka furtaan meherado. Khaalid waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay kii anfaca degmadaad ka furatay iyo adigaba Ilaahay businesskaagana ha ka dhigo.
Runtii caawa farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meeshan aad u quruxda badanne ee laga furay gobolka Awdal, ee loogu talagalay inay dhallinyarta iyo dadka waayeelkii ay ka adeegsadaan ee suudharhka ah. Runtii waxaa farxad noo ah inay bulshadu ay wax badan ku soo kordhin doonto gobolka Awdal. Runtii mulkiilaha meheraddan samaystay annagu dadka isku xigaanu nahay. Waxaannu jecel nahay dadka reer Awdal inay si sharaf loo qiimale ay u soo dhoweeyaan, waayo bulshadaa isdhex gelaysaa. Midkana waan idinka qoslinayaa, waxaan leeyahay koley annagu markay Tog Dheer waxaan ku leenahay meelo waaweyn, markay laakiinse rabshado ka dhacaan waa la shiidaa idinku, laakiinse waxaan jecelahay waxa gobolkan waxa waa gobolkii quruxda, waa gobolkii soo dhoweynta, inaad idinkuna soo dhoweysaan halkan shiidkana diyaar baan.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa, walaalayaal, mulkiilaha meheraddan halkan ka furtay. Waan ku hambalyaynayaa meheraddan quruxda badan leh uu maanta gobolka Awdal ku soo kordhiyey, inuu halkaa ka sii wado dadaalkiisa. Ree Awdalna waxaan leeyahay, walaalayaal, dee mulkiilahaasi ilaa Hargeysu soo socday, waa branchkii labaad weeyaan. Mulkiilaha soo dhoweeyaan idin leh.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.